Dul horaad ka hadhee degadeer deg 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 deg.
Yuu gacanta ku hayaa baynu odhan karnaa. Waxaan filayaa haddaanay dee waalidinkaarnimaanay ka baqanayn in faamigiisu ay waddanay maadaama ka baqayaaba. Macnaa cid gacan ugu jirtaa male xusbigii Kulmiye, cid gacan ugu jirtaa male. Maxaynu samaynaa? Deg adeer deg baa la marayaa. Maxaynu sugnaa? Deg abti deg iyo deg awowe deg baynu sugnaa. Maxaynu sugnaa? Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya akhyaartii qaaliga, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Waa kooxda Xidigaha Geeska. Heesta waxaa sameeyey Abwaan Abees, laxanka waxaa saaray Laab Saalax, waxaa ku luuqeynaya fanaanka Axmed Aarshe iyo sidoo kaleeto fanaanada codka tolmoon ee Khadra Cabdisilimo iyo sidoo kaleeto fanaanadeena qaaliga ah ee Asma Loof. Waa hagaag, heestan idinkaa magac u bixin doona. Kolley anigu muuqaalka heesta markaan idila dhegeysto, kolley heesaha la qaadayo mid kamid ah baan loogu magac daraa. Hees kastaba ereyada ku jira mid kamid ah baa loogu magac daraa. Heestan maxaad ugu magac dari lahayd? Bal siida.
Ma ninkii aad jirtay dadilba, ma dadkii sida xoola dabra, ma adoo damila dabshidba, ma dodoo dibintoon calasha dawaqne dawaqne ma dire walxuma.
Maxaad ka fahanteen? Bal heesta macneeya maanta, comitigu hays xidho. Heesta intaa uu yidhi maxaad ka fahantay? Adoo soo koobaya ereyada qoraal ku soo qor. Ma bixinayo anigu reaction, balse waxaan doonayaa marka koowaad inaad idinku reaction maanta bixisaan. Bal comitiga kusoo qor, hadday ka fishan weydo waan bixin doonaa. Heestan waxaa ku luuqeynaya inta ugu badan fanaanka Axmed Aarshe. Waa hagaag. Haddaba Xidigaha Geeska macnaha heesahoodu magacyo khatara oo ba'an ayay la wada baxeen. Saxane waa ka mid ah heestii ugu khatarsaneed ay soo qaadaan. Wax way dhiiqo oo badarsaniyaduna soo qaatay. Way badan yihiin heesuhu, mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Tan maxaad u bixin lahayd? Ereyada inta aad maqashayna maxaad ka fahantay? Bal siida.
Madada didisaad ka rabtaa dibinay codka kugu rida, ma kuwaad dafirtaad filataa, bal maxay kugu dooranayaan?
Intaana maxaad ka fahantay? Intaana idinkaa raash ka bixinaya. Maanta muuqaalkan idinkaa iskale. Ka soo qaad inaad youtuber tahay, halkaygan aad fadhido, heestaa ereyadeedana aad raasha ka bixinayso. Waan isyarha hayaa ee kolley dee erey ka dhiibaan isleey fikir ka dhiibo, laakiin dhaxan ka soo dhiibanayay. Bal midhan waan idiin daayay, waynu kala qaybsan doonaayo. Welibana bal midha ugu dambaysa ayaan ugu qaadan doonaa, laakiin intaa ugu horeysa idinkaan idiin daayay. Waa hagaag. Kooxda Xidigihu Geesku waa qabyaaladiistayaal, qabyaaladiistayaal weeye. Waa kelmadaha nagu soo noqnoqdaa. Meel igu qora aniga taa, idinka tanaan meel iigu qorayaa. Siida.
Waligaa dildilaa calimood oo haldoora ku sheeg dad xunkii.
Weligaa dildilaacyada libmood oo dadxunkii haldoora ku sheeg. Waa hagaag, waa hagaag. Taayir baa ma garanaysaa macnaha sida isku haysata ka yaabay qaafiyadeeda. Ma ku soo celinaaba? Bal siidaa horta, siidaa.
Oo dagaala ku qaad xilkaskii, dadkii way ku barteen hadalda hadalda, dadkii way ku barteen hadalda.
Dadkii way ku barteen hadal daa. Xidigaha Geeska waa qabyaaladiistayaal. Waa hadallada badanaa aadka inoogu soo noqda. Ma taqaanaa qabiilka iyo reerka uu yahay fanaanka ama abwaanka ereyada sameeyey ee Abwaan Abees? Laabsaalax ma taqaanaa reerkiisa? Axmed Aarshe ma taqaanaa? Khadra Cabdisilamana ma taqaanaa? Asmaloofna ma taqaanaa? Intaasiba heesta way ku jiraane. Qabiilkooda reerahooda ma taqaanaa? Taas macnaheedu markaa wadani ma qabiilbaa? Xidigaha Geeskuna ma qabiilbaa? Kuwii kale way iska aamuseen marka la yidhi qabyaalad baad wadaan, qabiil baad wadaan, way iska aamuseen. Laakiin iyagana maalintooda ay aamusi doonaan. Hadduu wadani xumaadana iyaguna beritoole iyagaa meega qaadan doonaan. Wallaahi hadday meega qaadan waayaanna kaa mid ka daran anigaa heesaya. YouTube-kii anaa isku haya, kamaradii anaa isku haya, editingkii anaa isku haya, eriyadii xitaa anaa isku haya. Waxa keliyaan doonanaya waa musician bes. Ii tumo codkana iga qabtoon, intaasubaa doonanaya. Waa haddii Ilaahayba ma keene. Waa hagaag. Heestan waxay kaga hadlaysaa wax kaleeta maaha. Waxa uu kaga hadlayaa heestan heestii labaad ee uu soo saaray weye. Heestii Maxaad Horar Guud ka fooshay Marbaad humaagiye abuurtay. Heestanna isagaa leh. Haddaba waxaa jira abwaano lid ku ah oo iyaga kasoo horjeedo, minus ah. Dadkii maba dhegaysanayaanba minuskii. Hadday iyagu minus yihiinna, dadkii ma dhegaysanayaan positivekii. Dadkii ama wadani ha noqdo positive ama ha noqdo negative, dadkii waxa maraya wax ka socda xagga wadani. Odaygu nasiib badanaa, odayga yaa u duceeyey, odayga yaa u duceeyey. Heestaan qaybtan ayaan doonayaa haddaba inaan reaction ka bixiyo. Inta kale idinkaan idigu daayay, laakiin eryada intaas ayaan doonayaa anigu inaan dul istaago oo aan reaction ka bixiyo. Bal intaa ila dhegeysta, waa intii ugu dambeysay.
Qabkiyaa dumisaan dumisaan ogeyn, hankiyaa la tagtaan la tagtaan ogeyn, dartartaada kisaan ogeyn.
Cod fadhiya ayuu horta meesha ku garaacaya, cod fadhiya iyo laxan isku fadhiya weeye wax meesha ku garaacaya Axmed Aarshe.
Dibiloo noqday baanu hubnaa.
Wax walba ood samaysay oo liita oo burburay oo jajabay ma ilaaweyno. Waxaa keliya taa anagu hubnaayoon ognahay dib in loo noqday oo 30kii sano, 7daas sano eed xilka haysay laga goyn karaba dee lacalabo ka wada oo dib loo noqday 7daas sano ay dhibaato nagu ahayd. Macnaha saas ka wada waaye sii daa.
Dalkii waad fulfultee degadeerdeg, sharafteeni dishee degadeerdeg.
Dalkii waad lumisay degadeer, sharaftani waad lumisay degadeer. Yuu gacanta ku hayaa baynu odhan karnaa. Waxaan filayaa haddaanay dee waalidinkaarnimaanay ka baqanayn in faamigiisu ay waddanay maadaama ka baqayaaba. Macnaa cid gacan ugu jirtaa male xusbigii Kulmiye, cid gacan ugu jirtaa male. Maxaynu samaynaa? Deg adeer deg baa la marayaa. Maxaynu sugnaa? Deg abti deg iyo deg awoowe deg baynu sugnaa. Maxaynu sugnaa?
Adna waa dawaqti degadeerdeg, dul horaad ka hadhee degadeerdeg, deg deg deg.
Adna waa dawaqday deg adeer, duul horaad ka hadhee deg adeer. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Deg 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 baa lasii raacinaya.
Degadeerdeg, dalkii waad fulfultee degadeerdeg, sharafteeni dishee degadeerdeg. Adna waa dawaqti degadeerdeg, dul horaad ka hadhee degadeerdeg.
Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, idinkana dembi dhaaf Allah idiga dhigo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya, sii shargareeya. Muuqaalka haddaad reaction ka bixisay, commentiga aan ku arki doonaa waxaad ka fahantay yeerayada. Xidigaha Geeskuna waa qabiil ha ka baxdo. Markay Xidigaha Geesku waa qabiil, waa qabiil ay ka daysan weyday ayaa la yidhaha bal noo jooga, bal qabiilkan la arkaya la leeyahay Garxajis baa wata watan la leeyahay, bal aan aragne. Ma fan kalaa jiraba dee iyo abwaano kaleba ma jiraan. Ha socota hawshii. Muuqaalka sii leegaraya, sii shargaraya, meel dheer gaadhsiiya, ama dega ama meesha naga dhaqaajiyaniyo. Muuqaalada laygteena lagaga dhita. Hadal waa hadal nin weyn mar baa la isdhahaa, akhyaarna indhaha iska fahantaa, fahmaysa? Hadalka laguma rafto. Muuqaalka iga leegareeya, muuqaalada laygta iga dhisa, billah caleyk, intaa ku dhinta.